Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Pushpa. Innaba caadimaa qaybta af Hindiga lagu daawanaa mashruucan hoose dhacmaba sameynayo sida dabcan haatan diiwaan gasha maalmaha shaqada, wuxuuna keenay maalinkii shanaad 4 karoor ayuu keenay. Markii la fiir talaadadiisa koowaad filimkan la daawanayo, wuxuu ka ganacsi badan yahay Jimcada iyo Sabtiga ganacsiga uu sameeyey. Saa darteed marka Pushpa waxaa lagu dhawaaq qaybta af Hindiga haatan hit dhammaystiran uu yahay, kadib markii uu soo xaray muddo 5 maalmood 20 karoor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybeen lacagtay ku iibsadeen 10 karoor dib ayay ugu soo laabatay. Kanimaha kan doon waxayna u badantay inuu noqon doono super hit. Sidoo kalena shabakada Box Office India waxay ku dhawaaqday, markii laga soo tago Sooryavanshi, waa filimka labaad ee Hindi ah oo luqadda af Hindiga lagu daawado sanadkan hit dhammaystiran noqdo macaash laga helay. Way jiraan filmo guuleysteen sida Anti mitadabo kaleeto, laakiin mashaariicdaas hit ma aysan noqon oo dabcan lagama helin wax macaashe. Saa darteed marka Allu Arjun pan India star rasmi u noqday daruufta adag lagu jiro iyo sida dabcan heerka sare filimkiis u gadma. Dhinaca kale Pushpa markaan usoo laaban ganacsigiisa gudibad iyo dal, muddo 5 maalmood waxaa u suura gashay qolyaha cajaladaha qabeen inay ku dhawaaqaan 100 karoor inay ka heleen saami ahaan, waana guul lixaad leh oo tiimkan ay gaareen, laakiin weli lacaga u dhiman, sababta filimkan waxaa lagu iibsaday 150 karoor, weli 50 karoor ayaa u dhiman. Dhulweynaha Telugu markii la fiiriy haatan wuxuu kasoo xariyay 96 karoor muddo 5 maalmoode. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 64 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro mashruucan haatan wuxuu marayaa 177 karoor ilaa 180 karoor inta u dhexeyso. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 104 karoor ilaa 105 karoor inta u dhexeyso. Xogtan waa xogta ay soo daabacayeen shabakadaha arrimaha ganacsiga Koonfur Hindiya ka hadlaan ee ay kama hadleen shirkadda filimkan iskale Mythri oo mar hore ku dhawaaqday 200 karoor inuu ka tilaabo. Waan ku tixgelina go-aankooda, laakiin annaga inta badan waxaan raacnaa shabakadaha dhexdhexaadka. Sidaa darteed marka filimka Pushpa weli waxaa u dhiman daawadayaasha qiimaha badan ku dhowaad 50 karoor sida uu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, laakiin guul lixaad leh u tahay Allu Arjun in filimkiis dabcan 5 maalmood 100 karoor qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan kaga heleen, sidoo kaleetana 180 karoor uu sii gaaro markii la fiiliy ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro. Markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan, xidiga la wada jecel yahay Dulquer Salmaan waqti fiican uu ku jiraa. Filimkiisa ugu dambeeya Kurup wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday markii la fiirshay ganacsigiisa dibad iyo dal, OTT-gana si weynaa looga helay. Sidoo kaleetana 24 saac kahor wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa lagu magacaabo Hi Sinamika in la daawan doono 25-ka Februaayo 2022, laakiin hadda filim kale weyna kasoo hormari doona lagu magacaabo Salute oo uu ku matalaya askari dambe baaraha. Filimkan asigana Malayalam waxaa la daawan doonaa si lagu dhawaaq 14-ka Janaayo 2022, si looga faa'iideysta feestooyinka jira dhankaas dhulweynaha Malayalamka. Mashruucan xiisaha badan mar kale wuxuu kusoo bandhigi doona Dulquer Salmaan talentiga uu leeyahay, maadaama uu ku jiro waqti fiican. Atoorahana inta badan waxaa lagu ammaanaa fariimaha kala duwan uu doorto. Filimka lagu magacaabo Salute waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Roshan Andrews, kaasoo sheegay dabcan qof kasta inuu ka heli doono bandhiga uu sameyn doono Dulquer Salmaan oo hubanti aan lagu kalsooya mashruuca mar kale dambe baara uu ku matalay askariga ah inuu ku qabsan doono dibad iyo dal. Saa darteed marka official filimka lagu magacaabo Salute gudaha Hindi daafaca caalamka waxaa laga daawan doonaa 14-ka Janaayo. Sidoo kalena maalmaha nagu soo folla waa qasab in lasoo bandhigo goosgooska filimkan xiisaha badan. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan, filimka 83 ciwaanada uu sameynaya innaba caadimaa kadib markii la ammaano sheekadiisa oo dabcan qolyaha filimada ka falloodaan iyo sidoo kale kuwa dabcan filimada faafriba inta daawadeen ammaaneen. Hadda waxaa dhacday in loo geenayo filimkan ismaamulada kala duwan ee dhankaasi gudaha Hindiya ka jira, maadaama federal ay yihiin. Haddana waxaa looga dhawaaqay dhankaas iyo Delhi. Haddana waxaa si rasmi looga dhawaaqay dhankaas iyo Delhi filimka in looga daawan doono tax free ama wax canshuur lagama qaadi doono. Waxay u tahay marka guul weyn Ranveer Singh iyo tiimkii suuqa weyn ee Delhi, waa suuqa labaad ee Hindi ugu weyn markii laga soo tagay Bombay, in filimkan jimcadan laga daawan doono 24-ka December, wax canshuur aan laga qaadi doonin. Ismaamulka markii la fish dhankaas iyo Delhi ka jiraan kadib markii ay filimkan daawadeen waxay aad kaga heleen fariintuu ximbaarsan yahay. Sidoo kale tan reer Delhi waxay usoo jeediyeen gobolada kale Hindi mas-uuliyiinta ka taliyaan in mashruucan laga dhigay dabcan tax free si Hindi odile u daawadaan 1983 guushii taariikhi ay gaareen cricketkii ugu horreeyay qaadeen oo filim laga sameeyey. Saa darteed marka waxay u tahay guul weyn tiimka dabcan 83, maadaama dhankaas reer Delhi canshuurta ay ka dhaafeen. Waxaa la rajeynaya saaxiibada qiimaba markii toddobaadkan lagu soo folo tiyaatar la saaro ama jimcadan ay dhici doonto gobollo kala duwan oo canshuurta u dhaafi doonaa filimka 83, taasoo ka caawin doonta hubanti ahaan ganacsigiisa hubanti ahaan halkii ugu sarreeyay uu gaari doono. Filimkan Kabir Khan directorka. Sidoo kale markii la fiiriya haatan waxaa u suuragelay ticket advance waxa loo yaqaan ama tigidka horumariska la iibsanayo inuu si fiican u gadmaayo. Ilaa iminkan waxaa u suuragal 5 karoor in laga helo tigidka horumariska. Waxaa la rajeynaya markii jimcada la gaar inuu ku dhawaaqi doonaa tiimka filimkan iskale ku dhawaad 10 karoor inay ka heleen waxa loo yaqaan advanced booking ama tigidka dabcan horumariska la iibsado. Sidaas uu ku noqon doona filimka sanadkan Bollywoodka lacagaha ugu badan laga helo tigidka dabcan horumariska la iibsado. Bal markaanaan soo qaadana akhbaar kale oo xiiso badan oo si gaara kaga hadleysa directorka lagu magacaabo SS Rajamouli ayaa dabcan wuxuu sheegay dhowaan sida ugu dhaqsaba inuu ku dhawaaqi doono akhbaaraad ku aadan Bahubali 3. Qof kastaa sugaya qaybta saddexaad ee Bahubali warbixin ku saabsan Rajamouli sheegay inuu ku dhawaaqi doono, inkastoo filim sameeya haatan uu ku mashquulsan yahay filimkiisa weyna Triple R.
Oo la daawan doono 7da Janaayo, kadibna uu ku xijin doono filim uu u sameynaya Mahesh Babu, kaasoo action ah. Haddana wuxuu sheegay director Rajamouli inay wax walba u diyaarsiin, dhowaana si layaab lagu dhawaaqi doono Bahubali 3. Rajamouli wuxuu leeyahay haddii Bahubali la sameynaya waa qasab inuu Prabhas hogaamiye ka noqdo. Saa darteed wuxuu meesha ka saaray gebi ahaanba sheekooyin ku aadan Ram Charan ama Junior NTR lagu soo dari doono Bahubali, oo wuxuu leeyahay filimkaas waxaa lagu yaqaana hal atoore, atoorahaasna qof kale maha, waa ninka lagu magacaabo Prabhas. Bahubali sameyntiis waxay soo bilaabay sanadii 2015. Qaybta koowaad wuxuu noqday all time blockbuster. Qaybta labaad markii la sameeyey Bahubali The Conclusion 2017 wuxuu dhigay iskoorro waali ah oo ilaa hadda aysan dhicin filim Hindi inuu ku dhiirado inuu iskoorkaas jebiyey. Marka Bahubali 3 wax weyna noqon doonta haddii uu ku dhawaaqa Rajamouli, laakiin waxaa leeyahay qorshahaas ma dhowo, oo waxay ka dhigan tahay keliya marketing hadalheen ayuu ka rabaa film sameeyaan, si dabcan filimka Bahubali aanan loo iloobin oo uu yahay dabcan uu tusiyo caalamka midka ugu xiisaha badan haddii noqoto in lasii wadi doono qaybihii saddexaad. Laakiin waa confirm, waa la hubaa, Bahubali 3 ayuu sameyn doonaa Rajamouli. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, warbixin ku aadan filimka lagu magacaabo Atrangi Re. Jimcadan ayaa laga daawanaa barta OTT, gaar ahaan Disney Plus Hotstar, waxaana hogaamiyaalkii Akshay Kumar, Dhanush iyo Sara Ali Khan, waxaana directorkii Anand L Rai. Haddaba filim sameeyahan wuxuu banaanka soo dhigay sheekada Atrangi Re dhowr sano kahor markuu diyaariyey inuu maanka ku hayo Salman Khan iyo Hrithik Roshan inay hogaamiyaal ka noqdaan, Sara Ali Khan atirisho koowaad ay ka noqoto, laakiin wuu u suurtageli waase markii la fiiriyo mashquulka Salman Khan haysta iyo Hrithik Roshan inta badan lagu yaqaan aflaanta uu doranay in badan inuu ka fikiro. Saa darteed marka Atrangi Re ugu dambeyntii Akshay Kumar iyo Dhanush ee lagu kala bedelay soskii loogu talagalay Salman Khan iyo Hrithik Roshan. Sidoo kale filim sameeyahan wuxuu sheegay haddii filimkiisa Zero oo sanadii 2018 u sameeyey dabcan Shah Rukh Khan uusan ka burburi lahayn, in hubanti aan Atrangi Re Salman Khan, Hrithik Roshan ay sameyn lahayn. Mararka qaar wuxuu leeyahay Anand L Rai, haddii filimkaaga uu burburo way adagta uu ka dhawaajiyo superstar weyn inaad kasbato si uu kugu sameeyo mashruucaaga xiga. Saa darteed filim sameeyahan wuxuu u mahad celiyay labada superstar aanan kala dhicin, waa Akshay Kumar iyo sidoo kale Dhanush, oo garab istaageen oo filimkiisa haatan Atrangi Re sameynaya. Mashruucan heesihiis ilaa iminka laga soo bandhigay waxay noqdeen heese hirgaleen. Jimcadana OTT-ga laga daawan doonaa, waana filim xiise badan oo markaas fariintiisa la qiimeyn doono. Bal markaan aan soo qaadano sheeko xiise badan oo ku aadan actorka Tiger Shroff dhaawac dhanka isha soo gaaray xilli uu duwaa filimkiisa lagu magacaabo Ganipath oo dhankaasi gudaha UK shaqadiis ay ka socoto. Tiger Shroff markuu filimada sameynaya wuxuu jecel yahay 100% inuu ka run sheego. Saa darteed marka muuqaalka idiin muuqda waa Tiger Shroff oo isha dabcan madoowaad ka tahay ama jug ka soo gaarto, wuxuuna sheegay jugta inay soo gaarto xilli uu sameynayo muuqaal dhib badan oo halis ah. Xidigan la wada jecel yahay filimkan waxaa la sameynaysa xidigta caanka Kriti Sanon, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Vikas Bahl. Mashruucan wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn ee Hindi soo wataan. Sanadka dambe uu soo bixi doonaa 23-ka December. Ganipath laba qaybood ka kooban yahay, part 1 iyo part 2. Sidoo kale tan waxaa la isla dhexmaraa Amitabh Bachchan inuu door muhiima ku leeyahay. Iyo bishii hore Tiger Shroff wuxuu ku sugay markii la fiirsho gudaha UK magaalooyinka ugu caansan oo ku duwaa filimka Ganipath, oo haatan la sheegay in ka badan 50% shaqadiisa in lasoo gabagabeeyey. Waxaa la rajeynaya dabcan in lagu soo laaban doono Bombay iyo sidoo kale gudaha Hindiya si loogu dhammaystiray qeybaha ugu dambeeya filimkan actionka iyo khiyaanada isku jiro, oo Tiger Shroff mar kale kusoo bandhigi doono awoodiisa dhanka actionka inaan lagu gaarin. Ogaada, Tiger Shroff waxaa u diyaarsan filimka Heropanti 2 oo la daawan doono 29-ka Abriil 2022. Ganipath wuxuu noqon doonaa filim uu la imaan doono sanadka nagu soo foolay qeybihiisa dambe, gaar ahaan toddobaadka Christmaska ee 23-ka December 2022 ayaa la daawan doona. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobada idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.